Mas-uuliyiintan oo isugu jirta heer wasiire iyo maamulka caasimadda ayaa deegaanka Xamuro oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ku gaaray booqasho la xiriirta ogaanshaha habnololeedka bulshada deegaankan iyo in maamulku furo bar waxbarasho oo si isku tashi ah bulshada deegaankan uga hirgelisay ubadka soo koraya ee u baahan tacliinta. Odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa kulan kooban oo ay la qaateen maamulka uga dalbaday in laga gacan siiyo isku tashiga ay wadaan ee ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan culeysyada ka haysta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Gudoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaa deegaankan u ballan qaaday in lagu darayo diiwaanka deegaanada iskutashiga u istaagay ee maamulku ku garab istaagaya kaalinta ay kaga jiraan dowladnimada dhismaysa iyo dadaalada bulshada loogu jihaynaya dhanka waxbarashada.
Annaga maamul ahaan, iyadoo qaybo aan ka nahay intaas baahiyaha oo aad ka waranteen oo dhan, waxaa maaragtay noo gaar ah in aad jeceshihiin deegaankan la yidhaahdo Xamure inuu noqdo bar hay-adaha samafalka loo sheego, sistamka maaragtay hay-aduhu wax ku bixiyaanna ku jira, meeshani la siiyo aqoonsigii bar ahaan. Annaguna haddii Ilaahay yidhahdo waxaan u aqoonsanaynaa bartii Cali Salaxey oo xaggaas ka jiri jirtay oo dhankan awal markii hore saldhigeedu ahay Xamuro inuu noqdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan wasiirada ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama deegaankan uu deegaankii caasimadda ka tirsanay uu yahay, adunkuna wasiiradii maanta Ilaahay mahaddiisa waa idinkaga mahad celinaya inaad socodkan qayb ka tihiin amaba na hogaaminaysaan, in dadkan hadda waa ujeedaan ardadii halkaas waa kuwa maraya waxbarashay u baahan yihiin, waa dad runtii deegaan ballaaranna degan, qaybaha idinkaga aadan oo wasaaradihiina idinkaga aadanna inaad maaragtay qaybtiina ka qaadataan.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Dhamme Maxamed Mire Maxamuud ayaa bulshada deegaankan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga.
Waxaan diyaar u nahay wax walba oo amniga idinka dhiba xaggiisa inaan inkala qayb qaadanno. Wixii hore xagga in layska dhigo, dii wax la arka la dhihi jiray war noogu waca qoladanadii kale xagga joogtay iyo waxaas in layska daayo la yidhaha sharciga na geeya. Wax allaala waxay ammaanka dhibaya ood u tabar weysaan inaad si deg dega noola soo xiriirtaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa deegaankan u ballan qaaday in la geyn doono barayaal caruurta siiya duruusta, maadaama iyagu ay dhisteen halkii ubadkan wax lagu bari lahaa.
Aaday runtii noo dhiirigelinaysaa. Waxaan mar kale aan doonayaa inaan ballan qaado, maadaama ilmihii aad soo xarayseen, iskuulkii aad kusoo diyaariseen, heerkaas aad is soo gaarsiiseen. Marka koowaad waxaan ballan qaadayaa inaan meeshaas aan macallin aan keeno, waxbarashada macallina ugu muhiimsan inuu socdo, inaan taas aan ka shaqayno.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.